Magacii waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka howlgalaa telefishinka Somali Cable. Waxaan ka mid ahay wardoonayaasha magaalada Muqdisho ka howlgala. 18-kii Maarso abaara 10-kii barqanimo xilli ay ku beegan tahay, aniga oo xarunteeda shaqada jooga ayaa waxaan maqalnay jugta qarax xoogan oo ka dhacay agagaarka madaxtooyada. Kadib waxa aan isu diyaarinay inaan u kuurgalno xaaladda goobta qaraxu ka dhacay, oo aan xogta hordhaca ku helnay in lala eegtay gaadiid uu la socday madaxweynaha oo ahaa kolonyo uu ugu socdaalayay furimaha hore ee dagaalka. Kadib waxa aan qiimeynay xaaladda goobta iyo sida aan usoo tabin karno dhacdada iyo dhibaatada halkaasi ka taagnayd. Aniga iyo kamermaankayga waan baxnay, waxa aan aadnay goobta qaraxa. Ma aysan fududayn in la gaaro bartilmaameedka, laakiin waan xeeladaysanay, luqluqyo badan aan marnay. Markii dambe waxaan gaarnay goobta qaraxu ka dhaca oo ahayd degmada Xamar Jajab, waaxda Gahiir, inta udhexaysa isgoyska Xamar Jajab iyo Ceelgaabta. Markii aan goobta gaarnay, way xirnayd already waddada. Dad shacabka ah ayaa ku xoonsanaay meel ay booliisku dhagxaan ku jareen oo dhowr tallaabo u jirta goobta uu qaraxu ka dhacay. Kadib waxa aan muuqaalo ka qabsanay hadba intii markaas aan gaari karnay, inagoo aanan weli gaarin bartilmaameedkeenii ahay goobtii qaraxu ka dhacay oo ay ka jirtay waxyeelada ugu xooganayd, gurigii ay dadka shacabka ahi ku le'deen oo soo dumay, iyo gaarigii madaxweynaha ee la qarxiyey, iyo dadkii shacabka ahay ee wadada marayay ee dhibaatadu gaartay. Intaba nooma aysan suurtagal inaan muuqaal ka helno. Aniga ayaa waxa aan ku hadlay meesha ay dadku ay buuxeen oo booliiska iyo dadku ku celinaayeen iyo mediaha intaba, wariyaasha meeshaasay joogeen. Kadib briefing yar ayaan meesha ku duubay oo aan usii diray xarunta. Wax yar kadib waxa aan anaga sugaynay, maadaama nala celiyey oo goobta naloo diiday inaan gaarno, in ay laamaha ammaanku shaqadooda gudan doonaan, kadibna ay wariyaasha la hadli doonaan. Markii aan cabaar sugnay, anaga oo kooxa ah oo meel fadhino oo sugayna hay-adaha ammaanka xogtooda ku saabsan qaraxa, ayaa waxaa noo yimid ciidamo booliis ahaay oo naloo sheegay inuu ay ahaayeen ciidamada booliiska ee jagboontiyada gurguura. Kadib waxa ay nagu amreen inaan raacno gaari Cabdibila ah oo ay goobta soo dhigteen. Markii gaarigana la saaray, annaga ma aanan ogeyn meel naloo wado, nalooma sheegay inaan xirannahay. Keliya waxaa naloo wargeliyey in nala geyn doono goob uu ku hadli doono afhayeenka booliiska si uu noola wadaago xogta dhacdada. Annaga oo daacad ah oo aaminsan in aan xog helayno, afhayeenka booliiska u tegayno, kadib aan bulshada la wadaagi doono wixii meesha ka dhacay, ayuu askarigii nala saarnaay gaariga loo diray in uu na geeyo goobta naloo waday waxa uu nagu wargeliyay inaan xirannahay, nololna wado saldhigga degmada Xamar Jajab oo markaas ahayd meesha la rabay in nalagu xiro. Aniga markaas dabcan access ayaan u helay inaan sawirro ka qaado tiimkii gaariga ila saarnay oo aan media u isticmaalno. Kadib saldhiggaana la geeyey, waxa ay nagu wargeliyeen taliska oo uu markaasi goobjoog u ahay taliya ku-xigeenka saldhigga ahaana markaas kusimaha, maadaama ay gabadha taliyaha ka meesha ay cumro ku maqnayd, in aan xirannahay, aysanna sharci ahayn in aan tagno goobta qarax ka dhacay oo aan duubno, isagoo markaas u sababeynaya in ay tahay aragti liddi ku ah xaaladda dalka oo aan gudbinaynay. Laakiin annaga waxaan aaminsanan inaan gudanaynay shaqadeennii maalinlaha ahayd ee sharciga ahayd ee ay noo siinayeen shuruucda dalka iyo qawaaniinta guud ee meediyaha. Kadib waxa aan kala doodnay sababta aan u xirmayno. Inteena badan weliba xog ma aysan baahin, marka laga rabo TV kooban oo waxyaabo hordhaca sii gudbiyey maahan inta kale. Markii aan muddo meesha ku xayirnayn oo xorriyaddeena laga qaaday, qalabkeenina laga urursaday, oo waxaan gaarayna marka 18 wariye oo ku dhowaad 10 hay-ado warbaahineed ayaan ka kala soconay. Marka markii dambe iyada oo nala xiri rabo ayaa waxa uu taliyihiina kala dooransiiyey in aan xabsiga galno Iyo in aanu tirtirno muuqaaladii aan ka duubnay goobta dhacdada, taasi oo culeys nagu ahayd laftarkeenna, maadaama aan shaqo usoo baxnay in aan xog gudbino ay ahayd waajibaadkiina saarnaay. Haddii muuqaalna laga tirana aysan wax macnaa ku dhisnayn shaqadii aan usoo baxnay iyo waajibaadkii naga saarnaa inaan bulshada aan xog la wadaagno. Ugu dambeyntii waxaana lagu qasbay in aan muuqaaladii tirtirno, iyada oo cameraman kasta laga tiray filimka u duubnaay. Markii dambena nala soo daayay iyadoo aan wax nala siinin xuquuq celin ah oo la xiriira in ugu yaraan raaligelin xataa ay ka bixiyeen laamaha ammaanka, maadaama ay xorriyaddeena naga qaadeen, ay qalabkeena nagala wareegeen, naga tirtireen muuqaaladii iyo shaqadii aan haysanay, nalaguna wargeliyey in wax la xiriira dhacdadaas aanan tabi karin.